Intii aynu kala maqnayn wax badanina ma qabsoomin. Waxa dhacdooyin fara badanina waa jirjireen. Marka ugu horeysa horta waxaan filayaa aan ka warrano safarkii dowladda oo dhan iyo golayaasha ee tegay Ceerigaabo. Warkaa waa heshay, waa idinku dhanyay, idinkaa idinku soo ceshay, xaggeenu iga soo noqdaa. Waxaa ku dardartaana waa jiraan mararka qaarkood. Ta madaxdana waa la aqbalaya, ta shaksigana waa la aqbalaya, ta iyagu dadka bari ducaystaana waa la aqbalaya. Ilaahay guul haynooga dhigo, Ilaahay guul haynooga dhigo. Waxaa iyana muddadii anagii isku daynay axsaabtan saddexdan xisbi ee had iyo jeer isku taagan inba wax laga qabto, waa buhay, laakiin waxbood nooma qabsoomin. Beenyaan idiin sheegi, arrintii way taagan tahay. Axsaabtuna haddaanay iyagu isu calool hufnaan oo isu calool warsan oo wada hadlin oo waar maxaynu yeellaa oo maxaa xala odhan, waxay la tahay waxba qabsoon maayo. Iyagana aanu ducayno inay caloosha isu furaan oo wada hadlaan, innaguna waxaanu qaban karna la qaban. Waayo khilaafka axsaabta galaa dalka wuu camimaya, waa camimayaa. Ilaahay safkara siiyo, Ilaahay safkara siiyo, Ilaahay warkaa guul iyo midho inaad nooga dhalisaan kaa rabo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Waxaa ii